Qofka maxkamadda la taagaya waa inaad sidaad u badbaadin lahayd u badbaadisid, maaha inaad ka fikirtid sidaad u xidhi lahayd ama u dili lahayd. Walidaalika waxay dhahdaa, annagu waxaan odhanaa markaan maxkamadaha ka shaqeynaya, alxukmu limaslaxati almuttaham. Qofka la tuhunsan yahay maxkamadda la keenay waa inaad ka fikirtid inaad badbaadisid, maaha inaad dishid. Nabiga ninkii u yimid sal slam ya rasuul Allah, maaragtay waan zinaystay, dahirnii, waan zinaystay. Lacallaka qabaltaha, malaha waa dhukatay. Lacallaka lamastaha, malaha waa taabatay.
Waad khaldaysaa.
Ah, inuu khaarijiyu doonaya iga socuu leeyahay, xataa beer hadduu doona ku socdo inuu badbaadiyu rabaa.
Idhaaf hal mar.
Idra'u lxuduuda bishubahat, idra'u shubahaata, idra'u lxuduuda bishubahat. Dadka waa in laga difaaco. Dhaqanka waxaa ka mid ah laba oday oo odayaasha reerkana. Oday waxaa dhahdaa Wardiiq, odayna waxaa dhahdaa Holle. Eeg, wax normal ama waxani. Odayga Wardiiq wuxuu yidhi markuu, waxay dhahdaan dadku sheeka xariirada miiska waxay ku idhahdaan, markuu dhalanayey wuxuu la dhashay saddex shay: masallo ta lagu tukado maaragtay, Weyso iyo kitaab.
Ah, sijaadi.
Ilmaha yar caloosha waxaa mugala soo bixi karaya?
Maya.
Waa miis.
Caqli baa ku jira, falsafad baa ku jirta.
Ka falida ku jirta.
Falsafad baa ku jirta.
Ha.
Masjid baa lagu dirayaa.
Odayga la yidhaahdo Holland wuxuu ku dhashay isagoo oo sita hilib cada, qayb ka mid a hilibida cadka isagoo sita ayuu dhashay. Kana wuxuu ku dhashay
Sijaayid.
Waana mataano oo Mar quraatay caloosha ka soo wada baxeen.
Weyso iyo kitaab.
Laba aabbana way kala dhaleen. Waa aabba quraa dhalay, waa mataano wey raggu. Odayga oday quraa dhalay. Dadku laba markay caloosha ka soo baxeen, midna waa sidan buu ku soo baxay, midna sidan buu ku soo baxay. Falsafadii buu daraasay ku sameeyey odaygaasi. Legend, ustuuradii sheeka xariiradii maxay ka dhigan tahay? Wuxuu yidhi insaanku muxuu ka samaysan yahay? Ruux wa maada. Wardiiq muxuu matalayaa?
Ruux.
Ruuxdii, kitaabkii, masalladii, weysadii. Ya Ilaahay wuxuu iga abuuray xuubkii aabbahay weeyaan. Kanna muxuu matalayaa? Maadadii. Cad buu sitaa, hilib buu sitaa. Macnaha laa yaciishu linsaan biduuni maada walaa yaciishu linsaanu biduuni maada.
Ruux.
Labadii oo isku tagtaa mujtamacan u abuurtay buu ku leeyahay. Kuwa baan xeerka loo dejinaya buli qaanuunka. Waxaa dhacday markii xeerka la dejiyey waa la fikiray. Waxaa la yidhi waa waxa keenana 15% shareecadda khilaafsan inay jirto, waxaasaa keenaya. Dowladdii islaamka ahayd ee geeska Afrika ka dhisnayd, dowladdii Efaat
Efad.
oo ka dhisnayd min xeebaheenna ilaa iyo Ashawa. Ashawa waa Addis Ababa.
Waan garanayaa.
Iyo tii kale Adal amba Cadal amba Adal.
Cadalha.
Iyadna ilaa dhulka Canfarta ka dhisnayd. Dowladdii Axmed Gurey ee buuraha Itoobiyada ugu shishaysa gaadhay. Hadihi duwal alislaamiya, dowladda islaamkii, dadka waxay ku xukumayaan fiqiga islaamka. Qofkii qof dila iyaga gacanta ka goynayay, qofkii qof xada, qofkii qof dila waa loo dilayay. Shareecaddii baa lagu dabaqayay.
Siday tahay.
Say tahay, bikulli nusuusiha baa la dabaqayay. Okay, markii dowladdii markay dhaceen oo asbaabtii keentayna aan sheegi doono, maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacay markay dadku xukunkii samaysteen, waxay dhahdeen xukunkan maxaa mabaadina u noqonaya, maxaana ilaalinaya in dadku ay dabaqaan. Number one, xukunka waxaa dejiyey dad odayaal, kadibna waxaa ku qancay shacbigii. Markay ogolaadeen waxay ka dhigteen wax ay ku laamaan, waa marjicoogii.
Dastuur bay ka dhigteen.
Xaggana dhigteen. Labo, dadka marka geedka la keeno oo qofku matala dembi galo, xukun lagu rido, maxaa ka dhalanaya? Xukunkii Waa in la fuliyo.
Waa in xukunka la fuliyo.
Iyaa fulinaya? Dowladii ma jirto, iyaa fulin karaya? Huna almushkila, waa in la xaliyo. Cabqarinimadu waa haggan waxaa loo yaqaana, waxaa la dhahdaa cabqariyatu alqaanuuniyu laysa fi tatbiiqihi wa inamaa fi istirshaadihi lilwaaqic. Qofka qaanuunka dejinaya cabqarinimadiisu ma aha inuu dabaqi karo un, waa inuu fahmi karo waxaan ma la dabaqi karaa, ma lagu dhaqmi karaa, ma lagu socon karaa, mise waa iska hadlaysaa, waad haawinaysaa un.
Waaqica ma aqbalaya?
Waaqic ma aqbalaya.
Waaqic ay dowladi ka jirin qaanuun see ugu samayn? Dowlad maba jirtay asal. Maxaa maanta la dhahaa Soomaali? Maxaa la dhahaa? War aslan waa in dowladdii horta la keeno, markaa baan qaanuunka dowladdii hirgelinaysa la keenay. Laakiin qiyaamu dowla ma fi shay. Ibn Xasmi muxuu yidhi? Idaa qaabat, hadday suldadu baaba'do, imaamku hadduu baaba'o, waxaa dhaca fasaad weligii dunida ka dhicin. Walidaalika wuxuu dhahdaa imaamku waa muhiim, bar waa min usuul iddiin buu dhahdaa. In imaam la helo maaha farci.
Imaamna waa hogaanka Madaxweynihii wey iyo wixii la midka ah dowladdii.
Waa hogaankii ummadda hogaaminaya. Waa dowladdii, waa powerkii. Aan dowladda la helo, power la helo. Dadkani bilaa power bay noqon, bilaa dowladda ka dunta waa sheegi doona wixii ka dumiyena. Maxaa dhacaya? Sidee loo samayn wax ilaaliya? Waxaa lagu leeyahay marka maxkamadda imatid waa soo taagaysaa, geedka waa la fadhiyaa, su'aalaa la isweydiiyaa, su'aale cilmiya weyaan. Waxaa la odhanayaa ma la dhan yahay? Maxkamaddu may go'daa iyadoo ay hay-addii xukunku ay dhannayn?
Maya.
Ma go'do.
Waa in la wada joogo.
Waa in la wada joogo. Maxkamaduhuna waa laba: maxkamatu lfardi iyo maxkamatu ljamaaca. Maxkamad qof uu xakumo fardi ah iyo maxkamad koox ah, guddi ah. Guddigu iyo fardiguna waa kala khayr badan oo guddiga ka khayr badan. Marka maxkamadda guddiga ah waa las eegayaa, ma la dhan yahay baa la odhanayaa. Haa baa la odhanayaa. Maxkamadan aan anuu ahaan jiray jeej baan ahaan jiray. Maxkamadan aan ka shaqaynana haddii uu qofku la dhanayn, inta la yimaado meeshii la fadhiisay la fadhiisto, yaa la odhanayaa dib baan u dhignay, lianna lama dhanno. Qofku waa inuu maqlo. Qof baa xanuustay, qof baa bukooday, qof baa dhoofay, laakiin qofku u yimiday wuxuu doonaa xukunkiisii. Waa in loo soo fadhiisto. Haddii la dhahdo annagoo xafiista fadhina, war ninkii u sheega lama dhannee soco, ma qancayo. Waa lasoo fadhiisanaya. Markuu ninku yimaado waxaa leeyahay ma la dhan yahay? Waa las eegayaa. Haa baa la leeyahay, waa la galaya xukunka. Lama dhanno, dib baa loo dhigaa. Taas
Laakiin adoon meesha imaan dib uma dhigi kartid.
Dib lama dhigi karayo. Number one, waa tallaabo qaanuuni ah
oo la marayo.
Oo la marayo. Midda labaad waxaa la odhanayaa ninkii markuu soo taago waxaa leeyahay meheri. Waa ninka meheri baa leeyahay. Meheri maxay ka Meheri afka Soomaaliga normaalka waa nin dee naag u meheri.
Maxaa laga wadaa? Ha. Ah, isku meher weya.
Ha, laakiin taankan meheri dansan ma aha. Ninkani waxaa laga odhanayaa waryaa, ha, aabba ayaa aabba ka ah, aabbaha aawi? Waa hebel buu leeyahay.
Waa damiinkii.
Xadhigaagiina aaway baa leeyahay. Xadhigaagiina aaway baa leeyahay.
Ay.
Waa inuu xadhigiisii sito. Xadhigaygiina waa kan buu leeyahay, waa hebel. Waxaa laga leeyahay labadii qof, aabbihii ma tahay aabbo? Haa, in xun ba ka baxa. Adigu ma tahay xadhiggii? Haa, in xun ba ka baxa, in xun ba ka baxa. Waa dhamaatay weyaan. Okay, xadhiggani muxuu yahay markaa? Ninkan xukunka lagu xakumo ninka u qaadaya weeye. Waa nin oday oo la yaqaano, cadilo dhabara, nin dhabara weeyaan. Ninkaasaa odhanaya haa, berisoo lagu qabanaya, isagaa hirgelinaya. Xabsigii kan baa lagu bedelay.
Hadduu asaga diido.
Hadduu isagu diido, kanna waa aabbihiyo hadalka hadduu halka xumaado yuu hagaajinayaa, looyar buu u noqonayaa. Dad baan gelinaysa loo hadlo.
Asaa u hadlaya.
Isagaa u hadlaya. Soo saas maaha. Guddigu markaa ay fadhiistaan, ninka uu hadli muddaci wuxuu ka ashkatoonayaa muddaca caleyh. Muddacigii markuu hadlo, nin baa halkan fadhiya, waxaa leeyahay qorqore, qorqore, alkaatib, kaatib alcadli.
Waa secretary.
Waa ninkii qorayay maxkamadda.
Ninka Qoraya.
Luqad bay leedahay maxkamadda lagu qoro.
Qorqore.
Qorqoraa loo bixiyey. Ninkaa wuxuu qorayaa wuxuu ninkaasi ku hadlo, laakiin waxba ma qoraya, waxbuu xariiqayaa. Markuu gabadhaa waxbuu xariiqayaa.
Af Soomaaliga xilligaa ma qornay.
Ma qorna, af Carabina maba garanaya.
Carabi.
Wuxuu qorayaa, u qorayaa, u qorayaa. Ninkaasi markuu dhammeeyo hadalkiisa, mudacigii muddacalayhi baa laga leeyahay celi, celi baa leeyahay halkiisa celi. Wuxuu ku yidhi ka celi. Wuu jawaabaya, qorqorihii wuu qorqorayaa. Haddana waxaa leeyahay cesho mar labaad. Waxaad ilowdi ma jira? Hadduu jiro cesho. Intii hore kusoo celin, wax kale cesho, wuu ceshanayaa. Kii kale waxaa leeyahay haddana Cesho, wuu ceshanayaa.
Cesho.
Qorqorihii baa la leeyahay raggaa waxay sheegteen ku akri. War sidaa ma tiri? Haa. Sidaa kale ma tiri? Haa. Taa ma tiri? Haa. In xun baa ka bax buu leeyahay.
Waa clarification.
Kii kalena intiibu odhanayaa. Waxaa laga leeyahay maxkamaddu inta ayna nutqu bilxukm hadhada jirto ma xukunkay ku hadashaa. Waxay way qorqoratay, way boodhisay, way kacaan maxkamaddu, waxay galaan Meel gaara way soo xakumaan, way soo laamaan. Waxaa taa waxaa dhahdaa mudaawala, dhahaa mudaawala qaanuunka.
Deliberation.
Waa lasoo mudaawaleeyaa.
Way ka doodayaan.
Waa laga doodaya. Waxaa iyagu waxaa eeg eegaa eegi bay eeg eege.
Yaa eegi.
Yaa eegi ya marka uu soo eegi, uu soo rogi, marka uu soo noqdo yaa xogka lagu ridi soo maha.
Ah.
Xaggan dee meel kaloo geed la taga ma jirtee, labadan baa baxa lagu oranaya, labadiisa kadenaysa ayaa baxaya. Horta meelahaas kaftaga leeyahay. Marka ay soo xukunkii la dhameeyo, la ridayo, loo yeedhaa, way soo imanayaan meesha. Waa dariiqii xukunka waxay marayaan odayaashaas. Waxaa laga leeyahay marka, waryaa haa, lagaamana eexan, lagumana eexane, wixii reer halkaa lagu gooyo ee geedku gooyo soo ma aqbalaysid? Haa. Ma ku go'aysa? Haa. Fadhiisaa la dhigaa. Kii kale waa la haa, xukunkii baa la riday. Xukunka marka la rido, ninkii xukunka lagu riday labaa u taalla: inuu aqbalayo iyo inuu diido. Horta geedka wuxuu maba diidayaba, soo maha?
Marka hore qoorta dhiibtay.
Uu dhiibtay, wuxuu yaali haddana waxbuu u furay xeerku. Farta intuu taaguu dhahaya, hee tolkayow, hee geed kalaan ka leehay.
Geedka kale.
Geed kalaan ka leehay.
Haye.
Waa appeal.
Appeal, ha, geed kalaan ka leeyahay.
Geed kale, geedkan geed kalaan ka leehay.
Haye, waa appeal.
Waa appeal.
Waana odayaal kale.
Waa appel Faransiiska, istinaaf Carabiga, rafcaan Soomaaliga. Soomaalida rafcaanku Carabiga rafcaan.
Ah, ah.
Geed kale uu qaatay, maxkamaddii ka sarreysa istinaafkii.
Iyo qaadanayaan.
Appealkii buu tagay, appealkii buu tagay. Odayaashii waxay leeyihin, waad heshaa, waa xaqaaga.
Looma diidayo.
Looma diidayo. Idan markaad waxaa aad eegtid, waxaad arkaysaa dadkani meel bay isha ku hayeen oo waxaanay ka soo gureen, cidlo kamay soo qaadin.
Cilmi baa ku jira.
May alifin iyaku.
Ama khibrad wey.
Min asifir maaha. Waad garatay maaha? Waa aqoonyahan, waa culuma weyaan. Soo ma fahmin? Marka qaanuunkan iyo xeerkan 15-ka kitaabka waafaqsaniin amba sunnaha maxay ka dhan tahay? Waxaa ka mid ah wixii dowladda baqi soo dhabay ka saareen, ilaan dowlad ma jirto. Maxaa ka mid ah? Qofku hadduu qof dila lama dilayo. Waay yaa dili?
Mag baa la kala qaadan.
Mag baa la kala qaadan. Tii labaadu Qur-aanku sameeyey Ha, Qur-aanku muxuu soo dhigay ahayd?
Waa la xaliyey.
Ta koowaad u dila.
Ta koowaad Waa u dila haddii
Hadday dadkii lahaa ay cafiyaanna Magta bixiya.
magta siiya. Ama iska wada cafin karaan.
Amba isku cafiya. Tii kale waxaa la qaatay tiir kale.
Saddex.
Markaa bay dhahdeen, Ciise ay ku dhahdaan, waa xeerka waxay sheegaan, 100 buu leeyahay, wuxuu leeyahay 100, laakiin male inuu qofku hadhow toole hee uu xadgudbuu dhahdo waan aargoosanay, male aargoosi male.
100. Because dagaal baa ka dhalanaya.
Biini male.
Argoosi.
Ah. Marka boqoltuu leeyahay biini male bay ka tahay, biini male waxay tahay, male aargoosi male, aargoosi buu keeni, musalsal bay noqon, ma dhamaanayso. Walidaalika waxay dhahdaan culamada qaanuunku, almujtamacu araaqi, mujtamac markuu ilbaxo waxaa lagu gartaa yatruku, wuxuu ka tagaa athaar, argoosiga, wuxuu aqbalaa qaanuunka. Maxay ka dhigan tahay? Maxkamaddu maxay samaysaa? Waxay ka dhigan tahay waxaad u dhiibatay waxa adu gacantaada ku soo qaadan lahayd, dowladdaa u dhiibatay, dowladdaa kuu soo qaadaysa. Dowladdii way burburtay, maxaa la samayn? Waxaa kuu soo qaadaya tolka, yuu kugu soo qaadaya geedka. Geedku muxuu xukumaya? Boqolkii xadhig baad qabsatay, xadhiggii waa tolka, way keenayaan dee. Taa bay qaateen. Dilkii baa ka mid ah, hadduu qofku xado gacan ma goynaya, leanna dowlad ma jirto. Hada maxaa ku qoran fiqigeena? Waa axkaamta uu dabaqo dowladdu.
Dowladdu.
Haddii dowladdu jiri weydo, axkaamta lama dabaqayo.
Shacab ma dabaqi karaan.
Shacba dabaqi karaa, fawdaa laga cabsanaya. Intaa bay ka tageen, intii kale qaateen.
Walidaalika 15%gaasi ka maqan. saasay ku timid.
Waa ka maqan waa Intii sultadu ay dabaqaysa weyaan.
Duruuftii baa keentay.
Intuu mujtamacu dabaqay way qaateen. Markaasaa dadku u fahmi kara kuleeyahin, war qof qof dilay maxaa loo dilaya, maxaa loo oranayaa? Laa, waxay qaateen waa nusuus, waxay qaateen ay maarata ay dabaqeen oo si kale ay u dabaqeen. Marka waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay sheekhana. Runtii su-aalo badan baa su-aalaha hadda aad ka dhalan kara. Markaan eegno dadka Soomaaliyeed hadda, colaado badan, 30 sano in ka badan baa hadda dagaal sukeys ka socda. Xeerarkan qiimaha badan ee isku qaban jireenna way jiraan, hataa dagaal laa socda. Marka sidey uga faa'iidaysan karaan xeerarkan iyo qawaaniintan? Mise waxaan filayaa Soomaalidu, sida mar ra-iisul wasaaraha sheegay dee, in heerka bini'aadanimada iyo albaxnimada waa weli ay u dhiman tahay qaarkood ya oo qaanuunka lagu qanci lahaa.
Si ilbaxnimana loo wada noolaan lahaa.
Horta waxay isweydiiyaan ragga qaanuunkan markii la sameynayay, waxaa la isweydiiyaa laba shay oo cajiiba. Waxaa la isweydiiyaa falsafadda qaanuunkan uu ka yimid. Su-aal muhiima tahay. Ay tahay su-aal muhiima tahay.
Si wanaagsan, ha, aad.
Su-aal kaloo waxaa la isweydiiyaa, maxay u samaysteen qaanuunka? Waa wax maxaa ku cadibay? Laba su-aal. Mid waxaan odhanaynaa horta falsafadda qaanuunka, culummada qaanuunka ka sheekeeya waxay ku leeyihiin falsafadda qaanuunku waa afar saddex shay, afar shay weyn. Akhlaaqda iyo qaanuunka waa la diraasayaa. Cadaaladda, nadariyaat Alcadaala, dadku maxay qaanuun samaystaan? Maxay doonayaan?
Cadaalad inay helaan.
Cadaalad bay doonayaan. Waxaa la diraasayaa siyaadada, inay dadku qaanuun ka sarreeyo oo dadku ayna kala sarreeyin. Afar, waxaa la diraasayaa naajarka iyo qaanuunka maxaa ka dhexeeya, naajarka dabeecadda iyo qaanuunka maxaa ka dhexeeya, xagga falsafadda la diraasayaa. Odayga la yidhaahdo Mooga Dirir, Ilaah u naxariistay, qaadiga ahaa, sheekh ahaa, waxyaalo waxaa jira legend mataqaanid?
Legend.
Legendka waxaa la dhahdaa Miiska waxyaalada ustuurada ah.
Oo baalka. Dastuurada, ha.
Oo taariikhda, asaatiirta. Greegu asaatiir bay lahaayeen.
Ha, sheeko xariirooyinka.
Sheeko iyo xariirooyinka.
Ha, way jiraan, ha.
Waa wax muhiim, waa wax muhiim weeyaan.
Myth. Myths.
Waxaasi waxaa lagu saleeyaa falsafada dhan. Wuxuu yidhi dhaqanka waxaa ka mid ah laba oday oo odayaasha reerkana. Oday waxaa la dhahdaa Wardiiq, odayna waxaa la dhahdaa Holle. Eeg, wax normal ama waxani. Odayga Wardiiq wuxuu yidhi markuu, waxay dhahdaan dadku sheeka xariirada miiska, waxay ku yidhahdaan markuu dhalanayey wuxuu la dhashay saddex shay: masallo ta lagu tukado maaragtay, Weyso iyo kitaab.
Ha, sijaadi.
Ilmaha yar caloosh waxaa mugala soo bixi karaya?
Maya.
Waa miis.
Caqli baa ku jira, falsafad baa ku jirta.
Marka falida ku jirta.
Falsafad baa ku jirta.
Ha.
Masjid baa lagu dirayaa.
Odayga la yidhaahdo Holland wuxuu ku dhashay isagoo oo sita hilib cada, qayb ka mid a hilibida cadka isagoo sita ayuu dhashay. Kana wuxuu ku dhashay
Sijaayid.
Waana mataano oo Mar quraatay caloosha ka soo wada baxeen.
Weyso iyo kitaab.
Laba aabbana way kala dhaleen. Waa aabbo quraa dhalay, waa mataano wey raggu. Odayga oday quraa dhalay. Dadku laba markay caloosha ka soo baxeen, midna waa sidan buu ku soo baxay, midna sidan buu ku soo baxay. Falsafadii buu daraasay ku sameeyey odaygaasi. Legend, ustuuradii, sheeka xariiradii maxay ka dhigan tahay? Wuxuu yidhi insaanku muxuu ka samaysan yahay? Ruux wa maadda. Wardiiq muxuu matalayaa?
Ruux.
Ruuxdii, kitaabkii, masalladii, weysadii. Ya Ilaahay wuxuu iga abuuray xuubkii aabbahay weeyaan. Kanna muxuu matalayaa? Maadadii. Cad buu sitaa, hilib buu sitaa. Macnaha laa yaciishu linsaan biduuni maadda walaa yaciishu linsaanu biduuni maada.
Ruux.
Biduuni ruux. Labadii oo isku tagtaa mujtamacan u abuurtay buu ku leeyahay. Kuwa baan xeerka loo dejinaya buli qaanuunka. Halku wax ka soo qaatay eeg. Sheekada dadku ma aqoon, dadku waxaan sheeka xarri ba u yaqaaneen bas.
Isaga maadsan jireen.
Iska maadaysan jireen ama way ku sheekaysan jireen ama dhaqan ahaan bay u haysteen, oo qaar baaba cadkaa cuni jirinbaba, oo odaygaa uu ku dhashay laleeyahay xaaraan buu naga yahay oran jiray berigii hore.
Waan ka caaganaa camal.
Marka taasi waa falsafada qaanuunka keensanaysa. Waa maxay? Marka dadkii waxaa ku dhacaya waxaan soo socda. Number one, maxaa dhacay? Dowladihii islaamka markay dhaceen, fawdaa la galay, waa la isdiriray. Arrin labaad baa imatay, xisaar dhaqaalaa dhacay. Dagaalkii saliibiyiintu markuu dhacayay bariga dhexe, annaga maanta ka sheekeen nagu dhacay annaga dhacay.
Kii Bortuqiiska noo imaaday.
Oo kii Boortaqiisku yimid. Uu gubay bariga, wuxuu gubay xeebaheenii oo dhan min marka ilaa wuxuu gubay Zaylac.
Iyo dowladda.
Ma gubay, wuxuu fadhiistay Sooqdara, jasiiraddan iyo Yamanta inoo dhexaysa.
Ayuu noo fadhiistay.
Halka intuu fadhiistay, wixii ka baxay Zaylac iyo gobolkeena uu qabanayay, wixii soo galeen uu celinayay. Dadkii gaajaa laysay, way ka guureen xeebihii dadkii, magaalooyinkii way ka guureen, miyi bay tageen. Arrinta kale keenaysa in xeerka dejiyo. Saddex, waxaa dhacday dumis baa dhacday. Waxaa weerar soo qaaday dadka loo yaqaanay gaalaa oo Ormadii berigay bilaadiinta hayeen bay soo qaadeen. Kiristankiina way eryadeen, muslimiintiina way eryadeen, dhexday u fadhiisteen. Ninkaa baa dhulka qabsaday, raggaa baa qabsaday. Arrinta afaraad waxaa dhacday Oo imatay inay dadkii xeebaha ka guuray dhulkay u guureen nolosheedii markay u guureen ay isya kiis qabsadeen, ay isdarreen, fawdaa dhacay, dagaalaa dhacay. Markaa baa xeer aan dejino. Markaa buu odaga yimid Cali kala geeyey, uu dadkoo dhan dhex mari wariya xeeraan dejisano. Wixii diiday uu kala geeyey, wixii ogolaadina uu soo qaaday. Kadib markaa xeerkaa loo fadhiistay. Eeg, xeerka waxaa loo fadhiyey 50 sano ayaa la qorayo. Markii ugu dambeysay xeerka waxaa lagu qoray meel la dhahdo City iyo Shaca iyo Laas Xadhaadhi agteeda ku taallaa. Waa buur weeyaan. Buurtay fadhiisteen. Maxaa loo bixiyey City?
Macno may leedahay City?
Dadku macno u yaqaanaan.
Haya.
Anigana macnaan u yaqaanaa.
Waa garta, waa meesha hadda Canfarta la isku haysto.
Gobolkaa dhahda, gobolka baa City dhahda.
Gobolka dhan,
Laakiin City waa buur, magac kale laa jirtay, buur baa loo bixiyey. Maxaa City loogu bixiyey? Goormaana loo bixiyey? 1550kii. Qaar waxay leeyihiin 1590kii ayaa la fadhiistay buurta. Waa qarnigii 16aad. Waa markay Bortugiiskuna soo weerareen, waa markay Fakajoome iyo helayeen Maraykanka, waa markii Filibiin ay qabsanayeen, waa markuu inanka ka Filibiin qabsadana uu joogay annaka oo lagu dilay gobolka Soomaalidu. Eeg dagaalka saliibiinta su u ballaadhnaa markaas. Markaas bay fadhiisteen ay xeerka dejiyeen. Halkay fadhiisteen? Buurta City la dhahdo oo ku taalo meel Laas Xadhaadh la dhahdo. Buurta markay fadhiisteen, 44 oday waa fadhiya, qaar way ka badiyaan. Waxaa la fadhida gabadh aabaheed sheekh weyn uu ka ahaa Zeylac, Sheekh Ibraahim Azeylici, iyaduna la oran jiray Faatimo amba Aamina, magaca la isku khilaafsan yahay, laakiin asalkooga uu ka soo jeedo Masar. Kelmadda City saaba u imatay, waa sayida.
Sayida.
City Zaynab soo ma dhahdo? Sayida Zaynab maxay dhahdaa Carabtu, Masaaridu? City Zaynab, City Faatuma la oran jiray gabadha. Marka waxaa loo bixiyey, maxaa loo bixiyey? City.
City.
Gabadhaa baa lagu sharfay. Gabadhuna faqiihad bay ahayd, la taliyana waa ahayd odayaasha xeerka dejinayay, cuntadana u hagaajinaysay. Xasan Gadiisho oo ahaa sheekha weyn ee qabay yaana ka ahaa ra'iis lajnadii dejinaysay xeerka. Taas waa mid weeyaan. Anu laakiin macnaha kale siiyo waa kan. Macnaha city waa maxay? Afka Greega ilagu anigu ku sheegay qaanuun bay yaqaaneen, kaanoon bay xeer ka dhigeen, kelmadii qaanuun way yaqaaneen afafka kale. City Greega markii xeerka la dejiyey ee dowlad ay samaysteen Greegu waxay u bixiyeen magaaladooda city. City waa magaalo ma af Ingiriiska maxaa city?
Magaalo wey.
Greega laga soo qaatay waa city, waa magaalo.
City waa magaalo.
Marka city wax loogama jeedo islaantii.
Waxaa looga jeedaa Madiina.
Madiina looga jeedaa. Waay, maxaa Madiina loogu bixiyey? Meesha weli magaalo ka muuqatee yara baadiye baadiye weli iska tahay. Maxaa Madiina loogu bixiyey? Magaaladu marna waa halkan, marna waa waaqic. Nebigu markuu Maka ka tagay sal slam uu Madiino tagay, Madiina baa la oran jiray?
Calayhi salaatu wasalaam. Yathrib.
Yathrib. Laakiin yaa Madiina u bixiyey? Nebiga u bixiyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu u bedelay magaca, waa dejin mujtamaca la dejinaya, mujtamaca ka baxaya min albadaawati ila almadaniya, baadiyanimadii buu ka baxayaa, magaalanimuu noqonaya. Walidaalika islaamku wuxuu yihi altacarubu bacda atabaadi waa kabiira, waa dembi weyn. In la miyoobo kadib marka la magaaloobay waa dembi. Dadku waxma yaqaanaan.
Miyanimadu waa dad badow oo jahli.
Badow waxaa ku noqonaysa jafaa.
waxba aan aqoon. Haya.
Man badaa jafaa, qofka baadiye noqda uu engegay.
Waa engegay.
Marka lama rabo inaad baadiye tagtid ilaa lidaruura. Hadday fitna dhacdo, hadday ummadda islaamku isdiraraan, ka baxso sida saxaabada qaar sameeyeen, miyiga iska tag. Laakiin haddii waxba jirin, magaalada jooga, wax samee, wax xadaaro samee. Marka city waxay tahay waa bidaayat alxadaara. Dadkii xeer bay samaysteen, way ilbaxayaan, way dhaqaaqayaan. May dhaqaaqeen waa su'aal kale.
Waa gartay.
Way fahamtay soo maaha?
Si wanaagsan.
Okay, maadaama ay sidaa tahay, Soomaalida maanta maxaa ka maqan? Berigii dowladdii Carta la doortay iyuu raacay Sheekh Muuge, wuxuu u raacay ilaa iyo Xamar dowladdii. Xerada weyn ee kubadda lagu ciyaaro markii laisku yimid meedaanka iyuu kelmad u jeediyey. Wuxuu yidhi: "Kelmad baa inii sheegaya Soomaaliya, waxaad qoratiin xeer la dhahdo, xeer qorta, waxaad ugu wareysiisiin Soomaali waa wada Soomaali, ninna nin suul ma dheero." Tii u bedilaya moota. Ciise waa wada Ciise, ninna nin Caaro ma dheero. Wuxuu yidhi Soomaali waa wada Soomaali, ma jirto 4.5 ku.
Ma jiraan.
Ma jiraan, ma jira reer la qiyaso iyo reer cirka laandheera ma jire laangaab.
Nidaamkii uu ku qanci waayey lagu soo dhisay dowladda.
Soomaali waa wada Soomaali.
Ninina suul ma dheera.
Nina nin suul ma dheero. Taa qaatay buuri. Markaa Soomaalidu mabaadi'da nolosha inay wax ka bedelaan baa loo baahanya. Waxaa laga faa'iidaysanaya cashar markaas ma casharka waxa weeyaan mabaadi'da nolosha in wax laga bedelo, number one. Number two, in la sameeyo heshiis bulsho. Xeerkan wuxuu ahaa heshiis bulsho, contract, social contract in la sameeyo u baahna, si marka aanu oranno social contractkaabaa sameeyey Soomaalida ee Soomaalidu dowladnimada ma samaysan. Walidaalika dowladda Faransiiska waxaa la dhahdaa waxaa sameeyey Jean Jacques Rousseau iyo Victor Hugo. Maxay ku sameeyeen? Caqligiiba dadkay sameeyeen. Markuu caqligii samaystay, dowlad baa la samaystay. Anagu waxaan u baahannahay inaan taa samayno. Darsiga labaad waa kaa. Darsiga saddexaad ee ugu dambeysa waa maxay ee laga faa'iidaysanayo? Waxa weeyaan diinta islaamkaan dabaqaynaba ku celina had iyo jeer. Diinta waa in loo fadhiisto oo loo bedelo qawaaniin xeera sidii ay dowladda Cusmaanidu samaysay. Waxaa loo jeeda majalat alaxkaam alcadliya. Kullu wixii dowladdu isku dabaqayso dhan baa loo bedelay qawaaniin. Dowladda Maraykanka markii la asaasayey majaladdaa baa la akhriyey. Taa dadku ma yaqaanaan.
Cashir bay ka qaateen.
Cashar bay ka qaateen weyn weliba. Walidaalika anu waxaa idhahdaa waxaa jira nin Doctor Saalim idhahdo oo Masri ah. Doctoraa wuxuu ku qaatay Code Napoleon, qaanuunka Faransiiska ugu weyn Napoleon baa qoray, waqtigiisaa la qoray. Marka ka bayc mushtarka, ka sifiga ah, ka kriimka ah, kullu say u dhan tahay xagee laga soo qaaday? Diraase wuxuu ku samey maaha hadal, waa cilmi jaamacaddu kaga baxay, doctoraa buu ku qaatay. Kullu waxaa laga soo qaaday fiqiga Maalikiga, siduu u dhan yahay fiqiga Maalikiga laga soo qaaday. Marka dowladda Faransiiska xeerasha ku ilaamka kuwa madaniga ku dhaqanto waa fiqiga islaamka. Xeerka Ciise halkan ka soo qaatay aniga lamaha kaa gaalkuna ka soo qaatay, xitaa gaalka ah. Maraykanka iyo Ingiriiskuna waxay ka soo qaateen ijtihaadka muslimiinta. Maxay ka soo qaateen? Maxkamadda Maraykanka iyo Anglo-Saxonku waa maxay? Maaha qawaaniin ma taalo, ijtihaad baa yaalla, qaadigu ijtihaadaa. Annaka fiqigeena islaamka qudaadeenii hore, matalan Qaadi Yuusuf oo kale iyo maxay samayn jireen? Ijtihaad jireen. Shareecadda saa hor taalla, qofka ijtihaad bay ku xukmiyeen. Walidaalika waxaa dhahdaa qofka qaadiga saddex shay buu ilaaliyaa: marjicana uu ilaaliyaa, damiirkiisana uu ilaaliyaa, maslaxadda qofkana uu ilaaliyaa uu maxkamadda taagayo. Waxaa dhahdaa alqaadi yaxkumu limaslaxati almuttaham. Qofka maxkamadda la taagayo waa inaad sidaad u badbaadin lahayd u badbaadisid, maaha inaad ka fikirtid sidaad u xidhi lahayd aba u dili lahayd. Nabiga ninkii u yimid sal slam ya Rasuul Allah, maaragtay waan zinaystay, dahirnii, waan zinaystay. Lacallaka qabaltaha, malaha waa dhukatay. Lacallaka lamastaha, malaha waa taabatay.
Waad khaldaysaa.
Inuu khaarijiyu doonaya, iga socuu leeyahay, xataa beer hadduu doona ku socdo inuu badbaadiyu rabaa.
Idhaaf hal mar.
Idra'u lxuduuda bishubahat, idra'u shubahaata, idra'u lxuduuda bishubahat. Dadka waa in laga difaaco. Walidalika waxay dhahdaan, annagu waxaan odhanaa markaan maxkamadaha ka shaqeynaya, alxukmu limaslaxati almuttaham. Qofka la tuhunsan yahay maxkamadda la keenay waa inaad ka fikirtid inaad badbaadisid, ma inaad dishid. Soo waxaad garatay ma? Waxaasoo dhan saddex shay ka fikiraa. Marka waxaas buu xeerkani wada xambaarsan yahay, insha Allah taala.